Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba Ahlu Sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaye inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu Ahlu Sunna waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jeclaa cidnaba, gaal iyo muslim toona cidna in la dulmiyo. Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay Ahlu Sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Iyo alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn yaha laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa laysku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba Ahlu Sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaye inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda iyay la dagaalamayeen dad faramadhan oo Ahlu Sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxoontiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu Ahlu Sunno waxba u haynin, laakiin marka la eego diin ahaan mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jeclaa cidnaba, gaal iyo muslim toona cidna in la dulmiyo. Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay Ahlu Sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhada'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahy. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat lxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina.
Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fi suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan iyo ay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markaas wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab.